Anigu waxaan ka imid waddanka Ingiriiska, waa lay qalay, lugahaygan caadi ugu socdaa, ushaan haddaan rabana waa qaataa, haddaan rabana waa iska dhigaa.
Waxaan la soconnay oo aanan rajo ka qabin oo dhibka nahaya aan warsanaynay dowlado kale aan aadi karin.
Xafladani lagu maamuusayay bukaanadii loo sameeyey qalliimada beddelidda jilbaha iyo sinaha ee uu u sameeyey cisbitaalka Muqdisho Specialist Hospital ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qayb galay bukaanadii horey loogu daweeyey cisbitaalka ee qalliimada kala duwan loo sameeyey, dhakhaatiirta cisbitaalka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay madaxa caafimaadka ee cisbitaalka Muqdisho, Doctor Calas, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen qalliimada beddelista jilbaha iyo sinaha.
Xafladan maamuuska aan u qabanayno bukaanadii hore aan jilbaha ka bedelnay. Waxaan rabaa hadda ereygaas inaan saxo oo ah bukaano, hadda bukaano ma ahan. Maasha Allah, aad ugu faraxsannahay maanta in idinkoo ah dad caafimaad qaba, jilbahoodii u fiicnaadeen, lugahoodii yacni si xayi ah ugu socdo, alxamdulilah, inaa noo timaadaan, na soo salaantaan, nala qadaysaan, farxad gaar ay noo tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay bukaanadii daryeelka caafimaad loo sameeyey qaarkood oo ka sheekeeyey waxyaabaha cisbitaalkani Muqdisho uu kaga duwan yahay cisbitaalada kale.
Isbitaalkan Ilaahay aan u keenay. Waxaan la soconnay oo aanan rajo ka qabin oo dhibka nahaya aan warsanaynay inaanaan meeshaan ta ka baxno, aanan Hindiya ama dowlado kale aan aadi karin, aan meesha la jiifin oo dhib nagu hayay. Ilaahay weynaabaa naga soo furtay. Dadkii la aadi lahay oo adduunka addoommo Ilaahay oo adduunka kala joogo loo aadi lahay, Ilaahay baa noo soo adeejiyey oo noo keenay, alxamdulilah.
Anigu waxaan ka imid waddanka Ingiriiska. Waxaan ballan samaystay bishii labaad ee sanadkan, February 7deedii. Ilaa ay haddana wax jawaabha la ii soo diray ma jirin. Halkaanaan imid, isbitaalkaanaa dad ii ammaaneen, waa imid, 2 maalmood gudahoodaan ku gaaray go'aan. Ilaahayna waa igu guuleeyey, waa lay qalay. 46 beriyaan qalanahay maanta. Lugahaygan caadi ugu socdaa, ushaan haddaan rabana waa qaataa, haddaan rabana waa iska dhigaa. Marka anigu hadee wax kale oon sheegayay ammaan kale midna meeshaan ma taalo. Horaan u ammaanay, wixii aan arkayna waa ka sheekeeyey. Marka haddana sidii oo kale intii iyo in la eg weeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Axmed Cabdalla oo ah madaxa xiriirka dadweynaha, kaasi oo ka sheekeeyey habka iyo hanaanka loo maro qalliimada.
Runtii brogaraamkan isbitaalku waxaan u maleynayaa wuxuu wadaa muddo markay ugu yaraato ilaa 8 bilooda. Abril 24 ayaa lasoo bilaabay. Afar mar ayaa hadda ka hor dhakhaatiir imaadeen kala duwan. Markii shanaad hadda waxay ballansan yihiin 10-ka bisha Oktoobar. Waxa intaas aanu daba joogno oo isbitaalku uga daba xiiqayo waxaa waaye adeeg loo begay oo adeeg dadweynaha, runtii culays badanna bulshada ka dulqaaday. Marka isbitaalku wuxuu isxilqaamay, maadaama uu yahay isbitaal caalamiya oo aad u qalabaysan, inuu baahidaas oo bulshada dhib ku qabtay oo daboolo. Alxamdulilah, haddii wareeggii shanaad la sameynayana waxaa hubantiya hawshaas in la daboolay.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.